Maayarka degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Salaad iyo agaasimaha hosbitaalka Daa'uud Maxamed Saalax ayaa bulshada ku wargeliyey in hosbitaalka degmada Dhahar uu ka bilaamayo 5-ta bisha Abriil qalimada dumarka iyo xanuunada guud, iyada oo dhowaan cusbitaalka loo soo dhammaystiray agabka qalimada. Sida oo kale guddoomiyaha iyo agaasimaha hosbitaalka ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Puntland oo qayb weyn ka qaadatay daryeelka iyo qalabeynta hosbitaalka.
Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad ba Allah subxaana wa tacaala waa u mahad celinaynaa. Qalabkaas waxaan sugaynay muddo dheer. Maanta waxaan ku faraxsanahay in qalabkaas uu soo dhammaystirmo. Dhakhtarkii ka howlgeli lahaa oo qaliinka waxay imaanaysaa 5-ta bisha. Qaliinka keliyana maaha, waa cudurada guud ee dumarka, dhakhtarka cudurada guud xagga dumarka. Waxaan marka koowaad Allah subxaana wa tacaala u mahad celinayaa, marka labaad waxaan u mahad celinayaa, mahad u sugnaatay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland iyo agaasimayaasha caafimaadka dowladda Puntland ee ku bixiyay juhdi iyo dadaal dheer ee shaqo oo u qabtaan cusbitaalka degmada Dhahar inay geeyaanin qaliinka, sida dhakhtarka neerfaha oo jooga cusbitaalka degmada Dhahar oo looga yimaado geyiga Soomaalidu degto oo dhan ay ugu badan yihiin gobolada Puntland ay ugu horeeyaanin, looga yimaado gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed dhammaan. Dhakhtarkaas oo loo bogay shaqada uu hayo bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland iyo deegaanada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay cusbitaalkan oo dhowr sano ka hor ahaa mid shaqadiisu ay dhahay, laakiin sanadada tan dambe uu ku shaqeynayo si xawli ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan bahda caafimaadka ee ka shaqeysa cusbitaalka degmada Dhahar.
Waxaan joognaa hosbitaalkii degmada Dhahar, anigoo ku hadlaya afka bahda caafimaadka ee degmada Dhahar, ahna agaasimaha hosbitaalka degmada Dhahar. Halkan waxaan ku cadeynayaa in qeybtii C sectionka hosbitaalka degmada Dhahar qalabkeedii sida hore ula socoteenba uu u dhameystiran yahay, dhismaheediina uu dhameystiran yahay, qalabkii oo dhammaystiranna Muslim Aid iyo wasaaraddu ay iska kaashadeen oo ay noo keeneen, oo aan ku rajo weyneyn shaqadeedii qeybtaasina inay bilaabato. Wasaaradduna ay barnaamijkii soo dhammaystirtay, dhakhtarkii ka howlgeli lahaa iyo suuxiyihii ka howlgeli lahaa siishihii iyo shaqaalihiisiiba ay 5-ta bisha haddii Ilaahay idmo ay shaqadoodii bilaabanayaan. Intaa waxaa soo raacaa ogeysiin aanu bulshada ku nool labada gobol, Sanaag iyo Haylaan, ogeysiineynaa iyo gobolka Karkaar iyo Bariba, in wixii u baahan ka cabanaya cudurada dumarka, hadday tahay qaliin, hadday tahay cuduro guuda dumarka khuseeya, inay hosbitaalka ugu soo hagaagi karaan dhakhtar takhasuskaa leh oo experiencegiisuna aada u fiican yahay uu ka howlgeli doono hosbitaalka. Dhakhaatiirtiisii horena dee ay joogto oo dee wada ogtihiin. Waxaana haddana ku jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-addii ka kaashatay shaqaalaha mushaaraadkooda iyo shaqaalaha hosbitaalka degmada Dhahar.
Hosbitaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayaa horumar dhinaca adeega caafimaadka ah, kaas oo ay ku xiran yihiin bulshada ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Highland. Waxaa sida oo kale looga yimaadaa hosbitaalka deegaanada Soomaalida oo dhan. Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.